Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu ballansanaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho 2da bisha oo berri ku beegan ayaa si degdega dib loogu dhigay. Maxay tahay sababta keentay in dib loo dhigo? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan ku faahfaahi doonaa. Madasha Wadatashiga Qaran iyo qabsoomideeda waxa ay jihayn u tahay siyaasadda dalka oo aan ilaa iyo hadda hubanti la'aan ku jirto oo aanan saxnayn, oo siyaasaddu aynan fadhin, doorashadii dalka aan lagu heshiin, dalkuna uu ku jiro khatar amni oo argagixisadu ilaa iyo weli deegaanadii ay Shabeellada Dhexe la wareegtayna ay ku sugan tahay, dowladdii dhexe ay ku guulaysan la'dahay in ay dib kala wareegto kooxda Shabaab deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Marka in siyaasadda la toosiyo oo doorashadii la isku raaco, shirkaasi madasha wadatashiga wadajir looga soo qayb galo si loo helo doorasho la wada ogol yahay, siyaasad hubanti ku jirta oo aanan ku jirin xaaladda ay imika ku sugan tahay siyaasadda Soomaaliya. Marka shirkaasi madasha lafdhabar ayuu u yahay hagidda dalka. Marka waxaan kuusoo gudbin doonaa faahfaahin dhammaystiran oo shirkaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Waxaan isdul taagi doonaa sidoo kale calaamad su'aal ka qaybgalka shirkaasi maamulka SSC Khaatumo, ayadana waan iftiimi doonaa maadaama ay bulshada Soomaaliyeed u baahan yihiin in faahfaahin laga siiyo xogtaasna ummaddu ay wax badan ka ogaato. Sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaguna qayb ma ka noqon doonaan shirka madasha wadatashiga ee dib loo dhigay? Ayadana waan ka hadli doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan idinka raaligelinayaa jadwalkaygii shalay dibudhac baa ku yimid barnaamijyadii aad uga barateen channelka. Mar kastana mashquul aniga isoo wajaha ayay barnaamijyadeedu dibudhac ugu yimaadaan. Waan idinka raaligeliyaa, maxaa yeelay dadka aniga igu xiran xaggayga sharaf iyo qiimay ka leeyihiin. Marka sidaa darteed mar kastaba waxaan idin idhaahdaa ka raalli ahaada dibudhacyada barnaamijyadeeda. Waanan ku dadaali doonaa insha Allah in barnaamijyada si taxana ah oo isdaba jooga mar walba aad halkan uga daawataan. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production, subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, la joogga aad ila joogto waa kaaga mahad celinayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, barnaamijka oo faahfaahsanna aan idinla wadaago. Inta aanan xogta shirka madasha wadatashiga aan u gudagelin, waxaan ka jawaabayaa su'aal bulshada ka dhex guuxaysa: shirka madasha wadatashiga SSC ma tegi doontaa? Jawaabtu waa haa. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye waa uu ka qayb gelayaa shirka madasha wadatashiga. Imaashaha SSC Khaatumo madasha NCC waxay bog cusub u tahay siyaasadda dalka. Firdhiye waan imaanayaa shirkaas, waa uu ka qayb gelayaa, wuxuuna ka mid noqon doonaa maamulada qaybta ka ah shirka madasha wadatashiga qaran. Cid dood ka qabta miyaa jirta? Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, taariikhda maanta 1da bisha shanaad, daqiiqadan aad barnaamijka daawanayso, maamul yiri SSC kama soo qaybgelayso shirka ma jiro. Maamulada taabacsan dowladda oo hadda shirka diyaara u ah. Yaa imaanaya shirka? SSC Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland kama soo qaybgeli doonaan. Axmed Maxamed Islaam iyo Jubbalandna kama soo qaybgeli doonaan. Waa afar maamul goboleed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku siyaasada. Ma jiro maamul aan ogolayn siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka dad istaabacsan ayaa shirkaasi wada imaan doona. Qodobada laga filan kara marka waxaa imaan doona dhammaan qodobada madaxtooyadu ay danaynayso, qodobada Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo ayaa shirkaasi ka soo baxaya. Shirka qodobada laga sugayo waa qodobada uu madaxweynuhu rabo. Wax dooda oo shirka gudihiisa ka jira haba yaraatee malaha. Afartaasi maamulna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ku siyaasad yihiin. Qodobada ka soo baxa shirkaasi madasha, dhaqangalkooda iyo inay ku qancayso beesha caalamka waa laba su'aalood oo aada muhiim u ah. Sidoo kale isla su'aasha saddexaadaa waxay noqonaysaa madasha go'aanka ka soo baxa afarta maamul ee hadda qorshuhu yahay in ay shirka wada fariistaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saamilayda siyaasadda iyaguna sida ay u fasirayaan, ayadana muhiim ayay bulshada u tahay. Ma qabsoomayaa wixii ka soo baxa Shirkaasi afarta maamul ay ka qayb galayaan? Jawaabta waan soo koobaya. Doorashadu madaxweynaha Soomaaliya uu rabo waa doorasho isaga uu isku cabiray waayo, mid dan qaran iyo Soomaali isku haynaysa maaha. In loo celiyo kalsoonida shacabka waa muhiim. Qof iyo cod wax ka wanaagsan ma laha, qof iyo cod wax ka wanaagsan ma laha. Laakiin qof iyo cod madaxweynaha ku cabiran waa dood inteeda la eg weeyaan. Waa su-aal muhiima. Qof iyo cod keliya ku kooban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aynan jirin cid kale oo kula tartamaysa, danta qaranka iyo danta dowladnimada kuma jirto. Marka doorashada qof iyo cod iyo qaabka ay u heshii doonaan afartaasi maamul iyo qaabka ay rabaan inay wax u dhigaan iyo qaabka ay in ay u qabtaan doorashada ay doonayaan, waa in doorashada qof iyo cod lagu qabtaa Muqdisho, Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Laascaanood. Waxaa marka barbar yaalla oo suurtagal u noqonaya in gobolka Gedana lagu qabto doorasho qof iyo cod. Waa doorashada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la leeyahay marka Jubbaland Kismaayay nooga ekaanaysaa, shaqo kuma lihin, una joojin mayno Axmed Madoobe. Laascaanoodaan haysanaa, u joojin mayno Puntland. Marka doorashadu qaabkaas ayay hadda u qorsheynayaan. Beesha caalamku ma ku qancaysaa oo ma laga yaabaa in dhaqaalo lagu bixiyo ama kalsoonida beesha caalamka ay helaan? Waa su-aal aada u muhiim u ah. Haddaan beesha caalamka kalsooni laga helin, $1 oo doorashada lagu kala furfuro ama lagu wada lama helayo. Runtaa la isku sheegaya. Haddaanan kalsoonida beesha caalamka la helin, lacagna lama helayo. Haddaan lacag la helinna, doorasho shaqayn mayso. Ayadana beesha caalamka ma ku qanci doontaa? Waa jawaab aad u sahlan. Beesha caalamka weli waxay taagan tahay doorasho wada ogolaa. Marka qaabka wax loo dhigayo qaab ay beesha caalamka ku qancaysa maaha. Waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lix madaxweyne maamul goboleed inuu isku keeno. Inta midkood uu maqan yahay, doorasho ay beel caalam ay aqbalayso ma jirto. Bulshada Soomaaliyeedna shacbiyad kama helayaan. Dadka doonaya doorashada waa boqolkiiba, waa doorashada uu Xasan Sheekh rabo, 5% dan kale madaxtooyada Villa Soomaaliya. Annaga ma noo danaa? Maya. Annagu midnimaan rabnaa, dad wada socdaan rabnaa, qancin doorashaan rabnaa. Saamilida siyaasadda kuma qanacsano afar isku fikrada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay shiraan. Mana shaqayn doonto haddii maanta la yidhaahdo madaxweynaha kuwa ku fikrada keliya la kulmay. Calaama su-aal waxay tahay, war meeya kuwii kale? Nin kastana wuxuu haystaa sharciyad. Madaxweyne Deni sharciyadu haystaa, Madaxweyne Axmed Madoobe sharciyadu haystaa. Beesha caalamku way la kulmaan, xafiisyada beesha caalamkay tagaan. Shirka madasha inay yimaadaan marka waa very important waa. Haddii kale kalsoonida beesha caalamkana shirka heli maayo, shacbiyad iyo taageerana ma helayo. Dib baa loo dhigay marka shirka, iyadoo diyaar loo yahay oo ay maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo SSC ba ayagoo diyaar u ah oo ay tegi karaan isla maanta magaalada Muqdisho, shir kale uu isla berri furmi karo, ayaa dib loo dhigay. Bal mar labaadaan kugu celinayaa, iyadoo isla maanta ay madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo SSC Khaatumo ay diyaar yihiin ayaa dib loo dhigay. Meeshaas waxaa ka cad inay jiraan sabab dib loogu dhigay. Ilaa iyo hadda madaxtooyadu way diiday inay faahfaahiso, laakiin waxay sheegtay muddo aan ka fogeyn waqtigii ballanta. 2da bisha May oo ballantu ahayd, haddana 5ta bisha May baa laga dhigay. Ma kala foga, waxa u dhexeeya waa 3 maalmood oo keliya. Maalinta Isniintuu furmayaa. Ballantu waxay ahayd inuu berri furmo oo Jimca. Berri ma furmi doono, Sabtiga ma furmi doono, Axaddana ma furmi doono, Isniintuu furmayaa. Ma jira rajo laga qabo inay labada maamul Jubbaland iyo Puntland ay yimaadaan? Maya. Ilaa iyo hadda rajo laga qabo Deni iyo Axmed Madoobe inay yimaadaan shirkaasi ma jirto. Ma laga yaabaa in loo joojiyo iyaga dartood? Maya. Uma qorshaysno Madaxweyne Xasan Sheekh. Shaxda uu samaystay Xasan Sheekh waxa weeye inuu doorashadiisu ku qabsado Muqdisho, Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo hadduu Alla ku imaayo Laascaanood. Cid alle iyo ciddii Puntland oo doorashadaas ka qaybgalaysa inay tagto Laascaanood. Hadduu Alla ku idmaayo, cid alle iyo ciddii Jubbaland ee ka qaybgalaysa doorashada inay tagaan dhulka Gedo ama gobolka Gedo. Cid alle iyo ciddii Koonfur Galbeed joogtana Baydhabo iska coday doonaan ama ay ka qaadan doonaan dee doorashadooda. Marka Jowhar iyo Halkaasaa la aadi doonaa ciddii Hirshabelle ku sugan ama Shabeellada Dhexe, halkaas iyo ilaa iyo Hiiraan doorashadu halkaasay aadaysaa. Dhuusamareebna wixii Galmudug halkaasaa lagu yaacaya. Waxa la iyo wixii Puntland joogana Laascaanood bay aadayaan. Marka horta qorshaha shaxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa noocaas. Marxalado adagna waa jiraan oo isla jadwalkayga maanta aan ku faahfaahin doono oo quseeya marxaladda doorashada dalka. Marka annagu dan nooguma jirto maalin walba khilaaf, annagu mar walbaba kala didnaansho dan nooguma jirto. Muddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hartayna waa hal sano. Cilladda dhibaatada iyo qaribka siyaasaddana cid aan Xasan Sheekh ahayn mas-uulka maaha. In maanta xaaladda dalka meel kastaba ay ka cakrinaato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale eedaas, waana mid annaga dhan noo wada muuqata. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladaas, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Mar kale aan ku celinayaa, maamulka SSC Qaatumo waxay ka qaybgeli doonaan ama ay qayb ka tahay shirka madasha wadatashiga qaran ee ugu dambeyn 5ta bishan aynu ku jirno ee shanaad 2025 ka furmi doona magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya. Madaxduna waa diyaar: Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo SSC Qaatumo intuba waa diyaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartaasi madaxweyne waa haystaa. Marka maamuladu waa lix, afar uu haystaa, labaa ka maqan. Si kale markaan hadalka u dhigo, madashu waxay noqonaysaa, ileen waa nidaam 4.5, Digil Mirifle waa fadhidaa, hadduu Alla ku ilmaayo Hawiye waa fadhiya, Daaroodna waa fadhiya. Marka meeshaasna waxaa ka cad nidaamkii Soomaali ay wax ku qaybsanaysay inaysan jirin wax ka maqan, oo maanta shirka Daaroodaa ka maqan lama dhihi karo, Firdhiyaa matalaya. Hawiyaa ka maqan lama dhihi karo, oo saddex ninoo Hawiyaha fadhida, waa gobolka Banaadir, waa Hirshabeelle, waa Galmudug. Digil Miriflaa ka maqan lama dhihi karo, Lafta Gareeraa fadhiya meeshaas. Marka waxaa ka cad madashii aynu horay u ogeyn in halkaa ay ka bilaamayso. Marka insha Allah haddii ay wax isbedelaan saacadaha, maalmaha 5ta bisha ka dhiman, waxaan kugu soo gudbin doonaa jadwalka barnaamijyadeeda soo socda. Ee fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kambareelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.